Ugu yaraan 20 sannadood ayaa Shiinuhu waxa uu Iiraan la lahaa xidhiidh militari, isagoo siinayay taageero aan toos ahayn, waxaana uu ka iibinayay noocyo kala duwan oo hubka ah. Laakiin diiradda Maraykanka ayaa waxay qabatay uun hadda, kadib markii sirdoonka dalkaasi qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Shiinuhu Iiraan uu ka iibiyey taallaha garabka laga tuuro ee lagula dagaalamo diyaaradaha qumaatiga. Madaxweyne Trump waxa uu ku hanjabay in cashuuro 50% oo dheeraada uu ku soo rogi doono badeecadaha uga yimaada Shiinaha haddii ay caddaato inuu hub u dhoofiyo Iiraan. Laakiin xidhiidh uu la sameeyey maalintii shalay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Trump waxa uu sheegay in hogaamiyaha Shiinuhu uu u sheegay inaanay wax huba siinin Iiraan. Maraykanku waxay sheegeen in gantaalka lidka maraakiibta Iiraan ay samaysee la yidhaahdo Nuur asalkiisii hore laga soo minguuriyey ka Shiinuhu uu sameeyee la yidhaahdo C-802. Sababta dowladda Shiinuhu ay u taageerayso Iiraan waxa weeye in saddex meelood oo laba meelood gaaska iyo saliidda laga isticmaalo waddankaasi laga soo dhoofiyo Iiraan iyo waddamada kale ku yaala Khaliijka Carabta. Shiinuhuna waxa uu doonayaa in Maraykanku uu ku fashilmo dagaalkani laguna wiiqo awooddiisa, sida ay aaminsan yihiin khubrada milatariga ee Maraykanku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.